Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan si aada iyo aada ugu mahad celinaynaa bulshada reer Galmudug ee haddaan isu yeerannay noo timid, soo gogol galay, raba inay ka qaataan kaalinta ay ku leeyihiin shirkan maanta aan isugu nimid. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, wafdiga noo yimid, Brofesor Shirwac hoggaaminayo, Doctor Cumar Salaad Cilmi, Master Urur, walaashayo Saare Cabdille, oo dadku waxay leeyihiin qaarkood shalay markaan u tagnay gabar kaliyahoo iska socota. War gabar maahana, waa beel dhamoo socota, Galmudugoo guuraysa weeye, gabar kaliya maaha. Waxay dadkaasi u yimaadeen oo ilmahoodii uga soo tageen oo gurigoodii uga soo tageen oo intaa u soo mareen. Dabcan dan annaga aan leenahay iyo inta nala mida weeye, dan aan leenahay inta nala mida weeye. Nin walba carruurtiisa kama maaranto, inuu ka taga maahayn, inuu intaa mara maahayn, laakiin waxay bideen walaalaha Nairobi jooga ama meelo kale jooga inay cagta soo mariyaan, danahoodii soo cisleeyaan, waxa ay rabaan oo maantay aan isleenahay waa danaheennina inay ka meel mariyaan, una sheegaan, una sheegaan. Waxaan marka leeyahay, Ilaahow Rabbiyow sida quma nagu dug. Culimmadu waxayna odhan jireen, nima caalimiinaha fadhiya, raalli ahaada, addoonku ma oga waxa u roon Ilaahoo waafajiyo mooyaane, isagu ma garan karo. Waxaad jeceshaho sharahaa jira, waxaad necebtaho khayrihina way jiraan. Waxaan marka walaalahaya soo kacay leenahay oo noo yimid, khayr badan Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Waxa aad ka shaqaysaana wax shiqsi ayagu ay u leeyihiin maaha, mana u socdaan. Waxaan leeyahay marka ina Siciid yaraa meeshaan ul xurbinaya wuxuu leeyahay arwarka jooji. Waxaan leeyahay walaalnimadii aad noogu socoteen waxaan rajaynaynaa inaad naga heshaan. Waxaan idinku soo dhoweynaa si rag hore gacmo furan. Reer East Afrikaan nahay annaga, martidu waa naga badatay, laakiin diidmadu kuma fiicnin. Dad wanaagsan baana, dad wanaagsan baana. Qofkii jiran waa naloo keenaa, kii jabo waa naloo keenaa, kii si noqdo waa naloo keenaa. Haddana ha noo imaan marinahna waa un ceshanaa. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay mowdka noo aakhiro sidaad u timaadeen inaan inii soo dhoweyno walaalahayga dhammaantoodna. Hadda waxaan gogosha ugu dhignay oo ugu yeernay dadnimo aan idinka fiicannahay ma kuma aanan dhigin gogosha, laakiin waxaan ku faanayno oo u ordayno dadnimadooda aan ku faanaynaa intiinaan iyo inta maqan weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa idinkoo leh reer East Africa aad baa u mahadsantihiin inaad naga tagtaan. Baaraka Allah fiih.